Takbiir, takbiir, takbiir! 990 dersi buu sheekhu, Ilaahay ha ka abaaliye, uu halkaa maxaytole ku akhriyey.
Waa hagaag daawadayaal, ku dhowaad 7 bilood iyo 5 cisho dowro soconaysay ayaa caawa lasoo gebagabaynayaa. Halkan iga dambaysa ayaa loo diyaarinaya. Ardaydani oo iskaga kala yimiday deegaano kala duwan iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed ee kala duwan ayaa halkani loogu soo gebagabaynaya. Dowradani oo ahayd dowrada Ummahaatu Sita ayaa waxaa soo qabanqaabiyey barkulanka Ibnu Khalduun ee sidoo kale waxaa dowradani dhigayay sheekha weyn ee Cumar Garweyne.
Waxaa mudan inaan sheego oo maanta fadhigan aynu dhammaanteen u nimid waxa weeyaan waa sheekheenna Sheekh Cumar, Sheekh Cumar Garweyne, oo halkaa masaajidka aan ka dalbannay inuu inoo dhigo oo uu inoo yimaado oo kutubtii lixda ahayd, Saxiixulbukhaari, Saxiixu Muslim, afartii sunanka ahaa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Annasaa'i wabnu Maajah, lixdaa halkaa inuu inoogu dhigo, welibana inoogu daray afar kutuboo cilmigii mustalaxi xadiidka ahaa, Bayqooniyadii, Taysiir ilmustalaxi, Nushati Nadarfi oo sharxayay Nukhbatulfikarkii sharxayay, kuna khatimay Tadriib Iraawi oo sharxayay Taqriib Alimaam Annawaawi, raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. In yaroo statistic ah ama nambara ah ayaan idin akrinaya haddii Ilaahay idmo, juhdiga halkaa ka baxay, balse aynu u suuraysanno. Saxiixulbukhaari 234, 234 dersi ayuu sheekhu ku akhriyey. Saxiixu Muslim 180 dersi ayuu sheekhu ku akhriyey. Sunan Abu Daawuud 143 dersi. Sunanu Tirmidi 149 dersi. Sunanu Nasaa'i 118 dersi. Sunan Ibnu Maajah 107 dersi. Mustalaxulxadiid Bayqooniye laba cashar buu kaga baxay sheekhu. Taysiir Mustalaxulxadiid 22 dersi buu ka dhigay. Nushatu Nadar 18 dersi buu ka dhigay. Taqriibu Nawaawi 16 dersi buu ka dhigay. Marka la isku wada daro juhdiga uu sheekhu halkaa ku bixiyey waa 990 dersi. Takbiir, takbiir, takbiir! 990 dersi buu sheekhu, Ilaahay ha ka abaaliye, uu halkaa maxaytole ku akhriyey, 990 dersi. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye ardayda. Waxaan ku halqabsanayaa sacaadat alwasiir, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, oo wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya aanay title u siyaadinaynin, soo hadalqaadka isaga magaciisa title gooni ah. Marka Somaliland la joogo, Maxamed Kaahin oo bilaa title ah, title ah oo la wada garanayaa. Maxamed Kaahin waddankaa iyo dadkaa iyo wuxuu u geystay iyo wuxuu timuhu ugu soo cerdaystayba. Sacaadatul wasiir, adaan kugu halqabsanayaaye iyo culammada dhammaantiina, halkaa waxa arday joogtaa Geeska Afrika oo dhan bay sacaadatul wasiir iskaga yimaadeen. Halkaasaanu ka iclaaminay maalintaanu sheekha ka dalbannay, sheekhu naga aqbalay. Iclaam baanu gelinay gunta Etoobiya, gunta Kenya, Soomaali koonfureed hoosteed, Jibuuti. Jibuuti xataa way maraysaa iyo xadiiska way qaadatay. Ha Somaliland cidhifkeeda meel aanay ardaydaasi iskaga imanin ma jirto.
Marka ugu horreysa, axaadiistaas iyo majaalistaas raggii soo xaadiray intii ay dhegaysteenoo samaacooda saxdaya maha, inta kalena waanu ijaazaynay. Inta xaadiriinta ahoo soo xaadiray oo aan waxba ka dhegaysan oo majaalis aan imaanin, iyagana waanu ijaazaynay. Inta muxuu ahaa ijaasadaas oo maxaad maaragtay markaas shuruuddeedii loo raacayo. Intaas kadib, runtii waxa weeyaan waa mahad aad iyo aad u weyn badan waxaan u soo jeedinaynaa dadka marka ugu horreysa qaybo fara badan. Qaybo waxa weeyaan waa waddanka halkan dadka yacni Dowlad iyo shacab intaba oo si wana sidii Sheekh Almis uu ka sheekeeyey oo xaqiiqdu ay saas u tahay, noo soo dhoweeyey, wax haba yaraatee il xun nagu eega ilaa il wanaagsan maahe, bal iskaba dhaafay. Runtii waxyaabaha meelaha kale oo Soomaalida aan tegay aan lala wadaagin in dadka oo dhan qofka diinta ay taqdiir iyo ixtiraam ay u hayaan, dadka madaxda ah qofka ay salaamayaan, ay xataa ka duco dalbayaan, ii soo ducee, waddanka u ducee, waana sax haddii ducadiina Ilaahay waaba aqbalay.
Waxay muraaqo geliyey anigoo si gaara ii muraaqo geliyey sanadka u leeyahay kutubta u leeyahay ummahaatu sitaa u leeyahay oon akhriyey sanadkii Bukhaariga aan akhriyey, halkaanu iskaga soo dhacnay iyo inta au u maray aanu umaba marinba magaaladiinaba umaba dhaafin anigu, laakiin inta meelood ee xataa waxaan xusuusnahay 2006dii nin sheekhahoo Herar jooga, sheekh ayaga ahaa Herar deganaa, raxmatullaahi tacaala caleyh, Sheekh Maxamed Sacal karoo dhintay, inuu halkaa ugu tegey. Waa waqti nin garh weyni aanu halkaa mariba karaynin, Ilaahay balaayooyinkiiba uu ka xijaabo, ciliba lama hadlin, cid la hadashayba. Waa waqtiga hadda ugu darnayd ninka ziyigaade la qabsanayay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qoladiina dalabada ah kelmad baan leeyahay: wax weyn baad xambaarteen, cilmi weyn baad xambaarteen oo ummahaatu sita ayaad xambaarteen, saxiixaynkii iyo sunankiiba waad xambaarteen, laakiin cilmigaasi wuxuu u baahan yahay joogtayn buu u baahan yahay. Sidaa kolkaanu eega waxaan idhi waqtigii culammada annagu aan dalabada aan ahayn aad iyo aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Waxaa in yar oo duruufta iyo maraaxishu ay keentay oo aan ku kala duwanayn unbaa jirtay. Anigu horta qolyihii magaalada ku barbaaray baan ahaa ee magaalooyinka wax ku bartay, laakiin culammadaan la saaxiibay waxay ahaayeen halkaa waxay ku sidan jireen.
Mahad gaara waxaan u celinayaa bacdallah sheikhuna almuxadas alcallaama Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare xafidahu llah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana ha ugu daro dhammaan wixii uu ummadda gashaday, Ilaahayna ha ka dhigo cilmi naafica. Sidoo kale sheikhuna saaxiibkay Almis, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo isku xidhka iyo suurtagelinta quruxda badanaynu caawa isugu nimi, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dhammaan culimmada ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo kaga qayb qaadatay wax kasta oo ay dowladdani u baahnayd, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Sheikhuna Alfaadil Alwaalid Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar, sidaa uu sheegay 90 jirka ee safarka inoo soo galay ee saacadaha intaa fadhiyey ee Ilaahay isaga iyo aabbihiiba ummadda ku anfacay muslimiinta ah, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Almis oo kulankan suuro geliyey, mas-uuliyadda masaajidkana qeyb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waa ciyaalka iyagii jabhaddo, isagu waa dhashii Somalilandoo meelna kama mari karayo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada la shaqaynaysa iyo culimmada la shaqaynaysa ee qaybta ka qaatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka ugu horreysa, dhallinyaradan halkan caawa la ysugu yimi in ku filan, hadday shareecadii Islaamka tahay, hadday culimada meelaha dhaadheer inooga timid tahay, hadday culimadeennii dalka tahay oo ugu wen yahay Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo maanta dal walba dad baa ku soo tabca. Dadkeennani isumaynaan iman karneen, manaynaan kulmi karneen, gobollo badan isagamaynaan iman karneen haddaanay halkan oolin nabadgelyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *22.